إن الدين عند الله الإسلام.
Singasingaha nebiyadoodu, Naanakoodu, gurugoodu waa 10 weeyaan. Nanak sagaal baa ka dambeeyey, jamaacadda Sikhismka sagaal baa ka dambeeyey. Mid waloo kamidii guru baa magaciisa loogu dari jiray, macnaheeduna waxa weeyaan waa macalinkii weeyaan. Laadiin markaa qofka biniadamka markuu bilaadiin noqdo, atheist qolada la yidhaahdo ee bilaadiinta ah, waxay qofka bini aadamka yani darajada xayawaanka ayuu qofka bini aadamka geeyaa, waayo qofkii diintii iyo dhadhankeedii iyo ku dhaqankeedii ayaa qofka bini aadamka walciyaadu billah ka baxaya. Singihii inuu zinaysta lama ogola, ninka singasingihii hilib inuu cuno looma ogola, timaha inuu iska gooyo lama ogola, khamaar inuu ciyaaro lama ogola. Intooda badan lakin intaasoo dhan way sameeyaan. Khilaafku waxyaalaha ka taagan yahay waxaa, walaalayaal, ka mid ah rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray keebuu ahaa? Ahlulcilmiga in kamidi waxay yidhahdeen Nebi Aadam buu ahaa calayhi assalaam, isaga abulbashara. Waxaa daliilu ah ina Allaha astafaa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu doortay Aadama buu ku biloobay, in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan waala Ibraahim waala Cimraana cala alcaalamiin. Markaa qolooyinkaa yidhi rasuulkii ugu horreeyey Nebi Aadam buu ahaa, aayaddaasay daliil ka dhigteen. Waxa weya xitaa sigaarka inay taabtaan looma ogola, waayo sigaarka hadday taabtaan najaas bay noqonayaan. Marka waxaa waajib ku ah hadday sigaarka taabtaanba inay ku noqonayaan kiniisada alkoodii dee ay cibaadada ay ku cibaadaysanayeen oo meeshii ay kitaabkoodiina uu yaalay oo dib loogu maydho timaha, waayo qofkii qof najaasa ayuu walciyaadu billah uu noqday.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii aynu fiid walba xilligan soo daawano, kana hadlaya diimaha iyo dadka aaminsan iyo siday u aaminsan yihiin iyo diintaasi waxay macno ku fadhido aynu kaga hadlayno, taasoo aynu suurtageliyeen walaalaha TV-ga caalamiga ee Universal. Ilaahay subxana wa tacala iyagana ka jazaa siiyo. Xalqadda caawa waxaynu biloobaynaa diin kale. Waxaynu soo dhamaynay xalqadii hore diintii Hinduuga ahayd ama Alhinduusiya ama diinta Albarahma la yidhaahdo. Caawa waxaynu biloobaynaa diinta Albuudiya la yidhaah ama Buddhism waxa loo yaqaano. Walaalayaal, diintan Buddhismku asaaskeedu diin wadciya oo la sameeyey sida Hinduuga iyo diintan Azarkashitiya iyo kuwa lamida ma aha, waayo ninkii ta'siisay Buddhismka, Gautama Siddhartha la odhan jiray, iluluhiyada kamuu hadal, caqiida isagu markiiba kamuu hadal, nidaama muu samaynin, cibaadaadka, macaabidda iyo meelaha lagu tukado, waxyaalaha iyo taquusta lagu sameynaya waxaa muu samaynin. Xoogee talooyin ayuunbuu isagu bixiyey, nolosha iyo nidaamkeeda iyo sida loo noolaado ayuunbuu ka sheekeeyey. Buuda siiradiisa haddaynu yar ka yara hadalno, xilligii uu dhashay wixii lamid a, Gautama Siddhartha baa la yidhahdaa. Dabaqada Kshatriya, xukaanta ama umarada ahaa ayuu iyo siyaasiyiinta qoladaasuu ka tirsan yahay. Wuxuu ku dhashay qeyb ka mid ah wadanka Nepal la yidhaahdo ee buurta Himalaya ku taalo, meelahaas ayay ku dhashay. Haddii laga sheekeeyey markaa kitaabkooda muqadaskii wuxuu ka waramay Injiilka Buuda ayaa wuxuu ka sheekeeyey sidii Buuda uu dhashay. Wuxuu yidhi nin Kabila la odhan jiray, Kapilavastu, boqor buu ahaa muxtarama oo boqor wanaagsana. Ikashono qabiilada qolada la yidhahdo ayuu ka dhashay ninkaasi bay yidhahdeen. Gotama buu isu bixiyey, Fushuha Fushu Hudana ama cunsurkii ayibka ee wanaagsana baa loo yaqaanay. Xaas buu lahaa la odhan jiray Mayadevi oo aada u qurux badan. Xaaskaasi wuu qabay. Ilaahay baa markaa waxay yidhahdeen faaxaba almaliku zawjaha, dabeetana boqorkiibaa wuxuu jeclaaday almaliku zawjaha, zawjkeedii, biqadaasatihi. Markaa wuxuu jeclaystay inuu ruux wax tashriifiyo, uu dabeetana ilmo siiyo. Ilmihiibaa markii ay fooshii gaadhay oo ay dareentay inay dhowaan dhali doonto ayaa boqorka waxay ka dalbatay in gurigii aabaheedii hooyadeed uu u diro. Aad buu uga warwarayay boqorku ilmaha dhalanaya iyo xaaskiisa. Dabeetana Wuu ka aqbalay. Waxaa loo diray ilmihii meeshii la odhan jiray gurigii yani ay dareerkaasi ay deganaayeen. Marka iyadoo sii socota oo geed hoos maraysa ayay fooshii ku qabatay. Geedkii bay hoos fadhiisatay, ilmihii bay halkaa ku dhashay. Ilmihii ilmo nuur la socday buu ahaa bay yidhaahdeen. Markaa Buudiyiintu xaaladaasay Buuda dhalashadiisii ay ka sheekeeyeen. Hooyo keligii mooyaane cid kale aan dhalin inay dhashay, meel cajiib oon carruurta lagu dhalin ay ku dhashay. Dabeetna kitaabkii Injiilkii Buuda wuxuu sii caddeeyey in boqoradii markay ilmihii dhashay ay walaasheed ku tiri: "Noloshaydu way dhammaanaysaaye, ilmo kalena dhali maayo, ilmahaas adaa mas-uul ka ah. Fakunii umman liwaladii." Ilmahaygaa Buuda waxaad ilmahaygaa de Buuda magaciisu hadhow noqon doono, hooyo u noqo. Dabeetna waxaa la yidhi mar allaale markii lasoo qaaday, qaama litawihi, wuu kacay, wuu hadlay. Markii uu isyiri kac ayaa geedkiibaa hoos usoo dhaqaaqay, geedkiibaa sare usoo qaaday. Aduu qisas caynkaas oo kale ah ayaa Buuda laga sheekeynaya dhalashadiisii. Aabihii wuu ku farxay, gasarkiibuu ku noolaa. Marka taasi waxay caddaynaysaa Buuda noloshiisii inuu reer ladanna ka dhashay, aabihiina boqor ahaa, gasarkii iyo nolol wanaagsan oo qurux badanna uu ninkaasi ku noolaa. Markuu weynaaday Buuda waa loo dhisay ninkaa. Markii loo dhisay, isaguna ilmuu dhalay. Dabeetna ilmihii buu baqay, noloshii iyo adduunyadii buu ka baqayay, tarbiyaddii ilmaha. Wuxuu arkay dadkii masaakiintaha inaanay cunto helayn, inay dad gaajoonaya yihiin, in dad waxbaba noloshooda aanay helayn. Dabeetna arrintaasi dhibaato aad iyo aad u fara badan bay qalbigiisa ay gelisay ninkaasi. Dabeetna wuxuu damcay arrinta inuu wax ka bedelo. Wuu iskaga tegay adduunyadii, uu ka dhaqaaqay. Wuxuu yidhi: "Waxaan soo tacdiibinayaa, waxaan soo cadaabayaa naftayda iyo jirkayga iyo badankaygaan soo cadaabayaa." Dabeetna wuu dhaqaaqay. Hadalladaas oo dhan wuxuu kaga sheekeeyey kitaabka Injiil Buuda la yidhaahdo. Aad buu uga xumaaday dadka gaajoonaya iyo dadka dhibaatadu ay haysato. Ilaahnimay markaa dadkan Buddhismku ay Buuda ku sheegaan waa risaalad buu, laakiin isagu watay risaaladii. Markaa waxaa sida ay sheegayaan, markuu muddo joogay uu isiri iska soo noqo, ayuu geed hoos fadhiistay. Dabeetna wuxuu buu yidhi: "Un geedkaa kama dhaqaaqayo, halkaasaan wax ku cunayaan, ku cabayaa." Tuu iskaga yimid saaxiibadii oo ilaa 60 ahaa way kasoo dhaqaaqeen. Wuxuu yidhi: "Halkaasaan fadhiyayaa, kama dhaqaaqayo ilaa iyo intaan xaqa garanayo oon buugaag qorayo oon wax kala caddaynayo." 6 wiig ayuu geedkaa hoos fadhiyey ninkii la odhan jiray Buuda. 6daa wiig geedku hoos fadhiyey, shajaratu listinaara ama geedkii iftiinka ama ashajaratu lmuqadasa, geedkii muqadaskaha baa loo yaqaanaa. 40 sannadood ayuu ninkaa Buuda diintiisa dadka barayey. 80 jir isagoo ana wuu dhintay, jirkiisiina waa la gubay. Markii uu dhintay kadib jirkiisiina sidii dee diintii Hinduugu ay ahayd ayaa dariiqeedii la mariyey oo Buuda saasaa markaa lagu gubay. Laba qaybood bay markaa u kala qaybsamaan dadkan Buddhismkii. Qola waxaa la yidhahdaa Hinayana ama cajal ayaa la yidhaahdaa. Waxay xidhaan dhar yalawa, timahoodana way xiiraan, meelaha iyagoo maraya waynu ku aragnaa, dhar isku duuduubanna way xidhaan. Kuwa looma ogola inay maalintii 12-ka duurnimo wixii ka dambeeya ay cunto cunaan, lamana ogola inay lacag sitaan ama ay lacag wax ku iibsadaan. Sri Lanka iyo meelo lamida ayay ku nool yihiin. Mahayana weya qolada labaadna. Qoladaasina waa intooda fara badan ee Buddhismka. Buuda waxbana ma raacaan, laakiin Buuda tacaaliimtiisii ma raacaan, ilaah bay ka dhigaan kuwaasi, ruuxdiisaanay caabudaan, malaa'igta iyo shayaadiintana way aaminsan yihiin. Jannada iyo naartuna inay jirta weeyaan way jirtaa bay yidhaahdeen. Laabudda min muruuri ruuxi bihima qabla an tasila. Ruuxduna jannada iyo naarta way soo maraysaa ilaa yaalkii ugu dambeysay ay ku degayso ama ay imanayso. Buddhismku adduunyada 400 oo milyan oo qof ayaa ku nool. Waxay u badan yihiin Hindiya, Nepal, China iyo Japan, Indonesia, Malaysia, Sri Lanka, Thailand, Taiwan, Singapore, Vietnam, Cambodia, North Korea, South Korea iyo Laos iyo Mongolia. Intaasaa ugu badan wadamada ay Buddhismku ay ku nool yihiin. Waxa weeyaan diintoodu, sidaanu sheegnay, wax kitaabkan Injiilka ee Injiilka Buuda wax badan muu qorin. Xoogee dhaqama iyo cadaadkii taqaanidii, xoogee sheekooyina ayuu isku habeeyey, laakiin wax diina oo sidaa loo tukado oo sidaa loo soomo oo marka la joogo macaabidda sida Ilaahay loo ilaahooda matalan bay aaminsan yihiin ama Buuda loo caabudo, haba yaraatee Buuda arrinta taa lamu imanin. Su-aasha marka hadda jeer isweydiinaya waxa weeyaan, Buddhismku ma diin baa mise maaha? Aad iyo aad bay u adag tahay Culamada maarata diimaha ka baadhaa waxay dhahaan aad iyo aad bay u adag tahay in diintan Buddhismka diinaha wadciga ee la qoray lagu daro, waayo Buuda marba haddii aanay diintooda haddii caqiidadii iyo Ilaahay ka hadlaysa, markaa khalqigii iyo abuuridii iyo ilaahnimadii iyo cilmulqeybkii midna haddii aanu Buuda ka hadlin, Buuda waxaa la odhan karaya waa falaasifada ayuu ka mid yahay bay yidhahdeen. Nin zaahida oo ayuu ahaa oo adduunyada iskaga tegey ayuu ahaa oon adduunyada danka lahayn. Wuxuu aaminsan yahay intiqaal arwaax, ruuxda qofka inay qof ka baxdo oo markuu dhinto qofkaas ay qof kale dhalanaya imika ay ruuxdaasi soo gelayso. Waxaa kadalika la caddeeyo ay leeyihiin, waanu caddaynay in Buuda intaanu nin wanaagsan noqonin ruuxdiisu 530 naf ay soo gashay, soo gashay, soo gashay ilaa iyo intay ku dambeysay Buuda. 530-kaa qof waxaa ka mid ah bay yidhahdeen 42 xaaladood oo ilaahya soo gashay, 80 xaaladoodna boqorra ay soo gashay. Waa hadal de iska sheeka aan waxbaba ka jirinba hadalkoodan ama diintoodan, diinba maaha. Walaalayaal, markaynu waxyaalahan ka sheekayno oo kale, qofka bani aadamka waxaa gelaysa raxmaddii ahayd ee ku saabsanayd yacni xaqiiqada diinta Islaamka. Inaynu, walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala diin hadiyada oo wanaagsan oo khaatimi nabiyina walmursaliin Ilaahay subxana wa tacala inoo soo diray, oo kitaab Ilaahay subxaana wa tacala min fawqi sabci samaawaat inoo soo dejiyey, yutla ilaa yowmi alqiyaama, aanay cidi bedeli karayn, aanay cidi wax xumaan kale ku samayn karayn, oo ay tahay inaynu raacno oo aynu aqbalno oo aynu yani qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayaqfir lakum, in nabiga la raaco alayhi salatu wasalaam sunnihiisii, oo Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisii la raaco, oo dadka laysku xukumo oo laga dambeeyo oo lasoo dhoweeyo ayaa xaqiiqatan waajibaadka ugu waaweyn inagu ah. Waxyaalaha sideed waxbuu qofku soo maraya bay yidhahdeen Buddhismka ilaa iyo intuu qof fiican noqonayo. Waxaa kamid inuu si fiican wax u fahmo, uu toosnaado, hadal xaqa uu ku hadlo, camal saalixa uu la yimaado, dariiqa wanaagsan, yani markuu wax kasbanayo, uu shaqaysanayo, shaqo nadiifa oo wanaagsan oon qish iyo khidaac iyo khiyaamo lahayn uu shaqaysto, afkaar wanaagsan inuu ka fekero, caqliga si wanaagsan inuu ugu shaqeeyo oo uga faa'iidaysto. Waxyaalaha ka mid a afkaartooda, laa taqtul bay yidhahdeen, cid ha dilin, walaakin ixras cala alxayaa, nolosha ilaali bay yidhahdeen. Laa tasriq bay yidhahdeen, waxa xadin, walaa taslib, cidna waxbaa ka qaadanin, waxaanad lahayn qof kale ha ka qaadanin. Carabka ilaaliyo, beenta ka ilaali bay ayuu yidhi, xumaanta ka ilaali, dad iskudirka ka ilaali, hadalka baatilkan ficlan ka ilaali, maskaxdaada ilaaliyo, damaca iyo nacaybka iyo dalaalka iyo xumaanta iyo waxaa ka ilaali, beenta iska ilaaliyo, runta sheeg, sharka iska ilaali, been ha ku dhaaranin, waktigaaga ka faa'iidayso, waktiga ha luminin, cid ha xaasidin, qof walba habi inuu noqdo raalli ka noqo, kibriyaaga iyo isla weynida iska ilaali, sidqi iyo runta mar walba nin runta ku hadla iska dhig. Kadalika Buuda waxyaalahu dadka ku amray waxaa ka mid ah cadamu zawaaji wahajr usra, in usrada la iska ilaaliyo, carruur ba la dhalin. Taasna waatu isaga naftiisu kaga biloobay. Manuu jeclayn Buuda baa la yidhi, dumarka muu jeclayn, markay meesha fadhiyaana naftiisu habi may noqon jirin, manuu aqbali jirin. Isagiyo talaamidiisii nin ka mid oo la yidhahdo Ananda ayaa dhowr su-aalood bay isweydiiyeen, bal dhegeysta. Wuxuu ku yidhi Ananda, wuxuu ku yidhi: "Kayfa yanbagii lana ya mawlaay an nasluka izaa nisaa?" Mawlaagaygiiow, macalinkaygiiow, sidee mathalan ba dumarka aan ula mucaamaloonaa? "Kamaa lam takun qad ra'aytahuna ya Anda." Waxaad iska dhigtaa inaad arkayn dumarka, indhaaga meel kale eego, ha iskaba dhigin bayna meeshaba joogaan. Laakin maa tasnac low taxatamat calayna ru'yatuhuna? Haddaanu qasab ay nagu noqoto inaanu eegno, maxaan sameeyaa? Laa tataxadath ilayhina ya Andaada. Andaadu hala sheekaysan oo hala hadlin buu yidhi. Laakin maada ida ma taxadathta ilayhina ya mawlaay, famaada nasnac? Mawlaagaygiiow, hadday qasab nagu noqoto inaanu bala xidhiidhno oonu communication la samayno, onu la hadallo dumarka, maxaanu samaynaa? Kun minhuna calaa xadarin taam ya Ananda. Aada iyo aad iyo aada u foojignow oo isaga ilaali ayuu ku yidhi Anandow. Mowqifkaasi waa mowqif salbiya oo xagga dumarka salbi ka ah oo la tacaarudayo, ka hor imanaya insaanka iyo insaaninimada Ilaahay subxaanahu watacaala siduu u abuuray. Diinta Islaamka waa diinta keliya, walaalayaal, dumarka qiimo iyo sharaf u yeeshay. Yacni waxa weeyaan dumarku waqtiyadii hore Hindida iyo dadkii ka horreeyey, qolooyin ka mida waxay ahayd xayawaan bay ahayd, qolooyin kamid ayay la qiimo ahayd, qolooyin kamida juurthumad, xanuun ama cudur ama microscope xanuun bay ahayd, yacni kilinga oo qofka hadduu u dhawaado uu dhimanayo. Qolooyinka bar qiimo umay lahayn. Mathalan ba haddaad berigii Kacbada, berigii reer Quraysh ee wathaniyadda ahayd, kaana tatuufu bilbeyti wahiya caariya, iyadoo qaawan ayay ku dawaafi jirtay. Alyawma yadhar kulluhu aw bacduhu. Markay dadna qof bay ka dalban, dad waxay dawrsan jireen dhar ay isku qariyaan, maaragtay, ay ku tawaafaan. Dabeetna waatay oran jirtay: "Alyawma yadharu kulluhu aw bacduhu wamaa dahara fa ini laa uxiluhu," ama wixii lamid ah.
Waxa weeyaan kaanat tatuufu bilbeyt wahiya caariya, dhaxal may lahayn, qiimo may lahayn. Ilaa iyo casark sanadkii 19aad ayaa mujamic dumarku ay leeyihiin baa la sameeyey oo kristanku ay sameeyeen. Dabeetna waxaa laga sheekaysanaya o la isweydiinaya su-aalihii ugu waaweynaa ama maxaa yahay topicyadii ajendadu waxay ahayd: dumarku ma bani aadam ba mise maaha? Waa laga jawaabaya. Hadday bani aadam tahay, ruux miyay leedahay? Waa laga jawaabaya. Hadday ruux leedahay, ruuxeedu ruuxa ragga miyuu ka duwan yahay mise waa la mid? Ayaa laga jawaabaya. Heerkaasay gaadhay. Islaamka ayuu yimid, arrinkeediibuu sare u qaaday, dikrigeediibuu sare u qaaday, sharaf buu siiyey iyadoo hooye ah, yani xuquuq saddexa buu siiyey, halkuu aabbaha mid siiyey. Iyadoo inana wuxuu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam: ana qofkii inan yani habla korsada, inan koriya, si fiican u koriya, nolol fiican geliya, anigii isagu jannada saasaan u ahaanayna, buu yidhi nabigu alayh salatu wasalam, intuu gacmihiisa isu dhaweeyey. Iyadoo xaasa ayuu yidhi nabigu alayh salatu wasalam: khayrukum khayrukum liahli. Uu dumarka qiimo u yeelay oo xaaska ay sharaf uu siiyey oo uu ixtiraam siiyey. Yani waxa diinta islaamku diin dumarka ugu fiican oo uga wanaagsan, xaqoodii Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay dhabta ahaa ayuu Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Hadalka waxa iga yeersiiyey dacbuuda oo isku sheegayo inuu dadka khayr u sheegayo oo dadka wax fiican u sheegayo ayaa dumarku halkay ka taagan yihiin aad arkaysaan. Marka haddaan soo koobo diinta Buddhismka, Buddha dankamuu yeelanin qaybtii caqiidada ahayd ama cibaadada ahayd, midnaba dankamuu yeelan. Buddha wuxuu aaminsan yahay tanaasuqa iyo inay naftu warwareegto sida diinta Hinduuga oo kale, laakiin wuxuu diiday Buddha waxyaalaha ugu waaweyn diinta Buddhismku ay ku asaasantay waxa weeyaan, Buddhismku waxay diideen afartii qayboode, waayo waa diin ka abuurantay Hinduuga. Marka waxa ay diideen afartii qaybood oo diinta Hinduuga ay kala lahayd, ama afartii group ama afartii category la kala lahaa ayay diideen. Taas aawadeed ayaa diintani u asaasantay inay si dadka loo simo. Waana diin ku asaas garaysan ama ku base garaysan zuhdiga iyo taqashufka, iyo in qofku dacas iska xidho oo qofku maarata hadi jeer cawlanaado, oonu wax fiican cunin, oonu wax fiican xidhanin iyo wixii lamid ah. Dee noloshii bay isku cadaabeen iyadoon aakhiraba la gaarin. Buddha bal dhowr arrimood baan isu yara geynayaa. Waxaa la yidhi Buddha markii uu dhalanayay dayax baa cirka, Najmulmasiix la yidhaahdo, dayaxii Masiixa ayaa soo baxay oo la arkay ayay sheegayaan. Kadalika waxay sheegayaan markuu 12 jir noqday inuu masaa'il fara badan oo cid kale ka shaqeyn kari weyday inuu ka shaqeeyey. Waxaa kale la sheegaya kadalika Buddha inuu mar soo galay kiniisad, wax alaali wixii sanam joogay o dham inay sare u kaceen, ay u sujuudeen, isaga ay u sujuudeen. Markii Buddha uu dhintay, wadufin inxallat ilakfaan, waxa weeyaan kafankii uu xidhnaa iyo maaragtay bogoskii lagu xidhay oo dhan ayaa furmay intaan dee laislaba gaadhinba in la gubo, waa la gubi doonaaye. Markaa Buddha waxay leeyihiin sacda bijasadihi ila samaa, oo wax kale la gubay waa wax kale weeyaan. Waxay aaminsan yihiin kadalika in Buddha mar dambe uu soo noqon doono oo salaantii iyo waxyaalihii wanaagsanee dadka uu baray ay dib u soo noqon doonto. Intaasaan insha Allahu tacaala diinta Hinduga kusoo koobaya. Waxa weeyaan waxyaala culamadu inta badan waxay sameeyaan laba kolamo, waxay isu compare garayaan Buddha iyo Almasiix calayhi salaam. Yani waxyaala fara badan buu ayay sheegayaan inuu kala mid yahay, sidii inuu Ilaahay sare u qaaday oo kale, sidii in hooyadiisi hooyadii dhashay aanay aaba ka dhalin, masalan nafki fi ruux oo kale inuu yahay, iyo in dayax ama xidig cirkii uu dareemay inuu dhalanayo ninkaasi, iyo wixii kadalika lamida ayay runtii dadka culamada bale arkaan inay labadan diimood xooga yaroo shabaha ama meelo badan inay kadalika iskaga mid yihiin. Sidaasaynu kusoo koobaynaa insha Allahu tacala diinta Buddhismka. Intaanan soo koobin, kadalika waxaan idiin sheegayaa inay diinta Buddhismku laba qaybood u kala qaybsantay: qayb horeysay, Albudiya Alqadiima la yidhaahdo, iyo qayb kale oo dambeysay oo loo yaqaano Albudiya Aljadiida. Buudiyadii hore waxa weeyaan waa tii asxaabteedii aaraadii Buuda aanay ka fogaan jirin. Ta cusubina waxa weyaan afkaar cusub, ilaahnimo iyo cibaado iyo waxyaalaan isagu ka hadlin ayay ka hadashay. Daawadayaal, insha Allahu tacala intaasaan kusoo koobayaa diinta Buddhismka oo Ilahi subxana wataala ka baryana si fiican u fahanteen. Intaan insha Allahu tacaala kulmi doono habeen dambe oynu insha Allahu tacala ka sheekeyn doono diintan Siikha ama sinka sinkaha ama qolooyinka Soomaalida oo taqaana madax duubka. Intaan insha Allahu tacala habeen dambe kulmayno, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, fi amaan illah.
إن الدين عند الله الإسلام.
Sinka sinkaha nebiyadoodu, Naanakoodu, gurugoodu waa 10 weeyaan. Nanak sagaal baa ka dambeeyey, jamaacadda Sikhismka sagaal baa ka dambeeyey. Mid waloo kamidii guru baa magaciisa loogu dari jiray, macnaheeduna waxa weeyaan waa macalinkii weeyaan.
Laadiin markaa qofka baniadamka markuu bilaadiin noqdo, atheist qolada la yidhaahdo ee bilaadiinta ah, waxay qofka bani aadamka yani darajada xayawaanka ayuu qofka bani aadamka geeyaa, waayo qofkii diintii iyo dhadhankeedii iyo ku dhaqankeedii ayaa qofka bani aadamka, walciyaadu billah, ka baxaya. Singihii inuu zinaysta lama ogola, ninka singasingihii hilib inuu cuno looma ogola, timaa inuu iska gooyo lama ogola, khamaar inuu ciyaaro lama ogola. Intooda badan lakin intaasoo dhan way sameeyaan. Khilaafku waxyaalaha ka taagan yahay waxaa, walaalayaal, ka mid ah rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray keebuu ahaa? Ahlulcilmiga in ka midi waxay yidhahdeen Nebi Aadam buu ahaa calayhi assalaam, isaga abulbashara. Waxaa daliilu ah ina Allaha astafaa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu doortay Aadama buu ku biloobay, in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan waala Ibraahim waala Cimraana cala alcaalamiin. Markaa qolooyinkaa yidhi rasuulkii ugu horreeyey Nebi Aadam buu ahaa, aayaddaasay daliil ka dhigteen. Waxa weya xitaa sigaarka inay taabtaan looma ogola, waayo sigaarka hadday taabtaan najaas bay noqonayaan. Marka waxaa waajib ku ah hadday sigaarka taabtaanba inay ku noqonayaan kiniisada alkoodii dee ay cibaadada ay ku cibaadaysanayeen, oo meeshii ay kitaabkoodiina uu yaalay, oo dib loogu maydho timaha, waayo qofkii qof najaasa ayuu, walciyaadu billah, uu noqday.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.